Saraakiisha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Dhahar oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga booliiska degmada Dhahar ayaa sheegay in ciidamadu ku sugan yihiin saldhigyadooda ayaana shaqooyinkii qaranka hoostagaana taliska guud ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Oo jooga degmada Dhahar oo ciidanka asluubta Somaliland oo xabsiga waxaa ma jiraan, ma jiraan baa la yidhi. Waa kuwa indhihiina inii macallina. Qaybina waxay ku maqan tahay Madheera, tababar bay jiraan. Intii kalena waa taa diyaarkaa, xabsiga bay ku sugan yihiin. Waxaanu la shaqaynaa taliska iyaga Hargeysa Somaliland, waana xiriirna waa leenahay. Ceerigaabo, taliska Ceerigaabona waa la shaqaynaa, shaqadooduna si fiican bay u socotaa, maasha Allah weeye. Ciidankiina waa kaa indhihiina inii macallina. Waxaa la yidhi ma jiraan, xabsigii bay joogaan, maxaabiistii bay hayaan, shaqadooda qaran bay gudanayaan, waajibkoodii bay ka soo baxeen. Waa kuwa fayshan, nin walbi waa arkaa. Waxaa la yidhi ma jiraan, nin walbi ha arko inay shaqaynayaan oo daacad dalkooda iyo dadkooda u yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa xabsiga degmada Dhahar ee asluubta. Waxaa la yidhi ma jiraan niman dad jira maaha, waa askar shaqaynaysa, waa askar joogtaa, waxay jirtaa tababarka hadii badabka leeyahay. Waxaa la yidhi dad nimaan dee xog hayn baa yidhi waa ma jiraanin. Marka had iyo jeer waa heegan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Marka u horeysa halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxa Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa kaga hadlayaa dhawaaq yar oo kasoo yeedhay qaran, taliyaha qaranka. Waxaanu nahay ciidankii asluubta ee degmada Dhahar. Ciidankaas waxaad saad aragtaa inay muuqata, waa ciidan shaqeeya oo ka kooban ciidan aad u tayo badan. Jeelkuna waa jeel aad iyo aad, wuxuu qaadaanaa 100, wuxuu qaadaa 160 buu qaadaa, rag iyo dumar iskugu jira. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inuu ciidankaas u shaqaynayo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo, oo ciidankaas uu gudanaya waajibaadka qaran ee Somaliland. Waxaynay sheegaynaa inuu yahay aanu nahay ciidan ka tirsan ciidama cutubyada ka mid ah ee ciidamada qaranka Somaliland oo u shaqaynaya dalkooda iyo dadkooda. Assalaamu calaykum raxmatullahi.
Xasan Maxamuud Waaberi, Xasan Kayd, Bulsha TV, degmada.